Somaliland meel aan kaga jirno oo la taaban karo ma hayno.
Xageen galnaa annagu markaa? Somaliland xageen kaga naallaa?
Siyaasiyiin, xildhibaano hore, waxgarad iyo mas-uuliyiin kale oo ka soo jeeda gobolka Salal ayaa cabasho ka muujiyey komishanka doorashooyinka Somaliland. Mas-uuliyiintan kala duwan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa fariin waxay u direen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana yidhaahdeen:
Wuxuu hadalka iyagu ku dhan yahay annagoon cidba eedaynayn, mar haddayna isbedelayn arrintu wax ka bedelana aan badinay, dib baan uga tashanaynaa, waan ka tashanaynaa yuu ku dhan yahay hadalkaas.
Anigu waxaan la hadlayaa, toos ula hadlayaa yarka guddoomiyaha komishinka ka ah ee Muuse la yidhaahdo yaan toos ula hadlayaa. Waxaan leeyahay gobolka Salal iyo degmada Saylac haddana adiyo komishinkaagu dib iskugu noqon yaynaan iskugu iman.
Beeshayadaa dhan ee gobolka Salal ama gobolka Awdal ah, wax allaale waxay shaqaalaha kaadhbixinta ee qaybinayaa qof nagagamay darin. Waanu la hadalnay, waxaanu ku nidhi waar sidaasi caqligal maaha. Guddoomiyihii komishankaan la hadalnay, anigaa afkayga weliba kula hadlay. Wax allaale wuxuu igula hadlay ama wuxuu igu jawaabayna garan maayo. Waxaanu ummadda Somaliland u sheegaynaa oon leenahay komishanka doorashooyinka qaranka waanu ka cabanaynaa kaadh qaadashadana. Haddaanu nahay beesha Ciise, annagu haddayn wax ka beddelin dib baan uga tashan doonaa.
Xubintii aan ku lahayn komishanka qaranka, iyadoo madaxweynuhu berigaa soo jeediyay, Allah u naxariistay, shan xubnood oon toddoba ka dhigno, anu weliba golaha wakiilada ku jiray oo qoladii gacanta ku haysaan ahayn oon lahayna waa lagu darayaa, baa haddana laga tegey. Ilaa maanta waan cabanaynaa oo waan hadlaynaa una wax allaali iyo wax laga soo qorayaa ma jirto. Labadii doorashay hore wakiilada labadaba waa kuwii degaanka, labadaba intaba waanu ka cabannay. Komishanku heerar buu kala leeyahay, toddobadaa xubnood baa ugu sarreeya oo guddida doorashooyinka ah. Haddaanad waxba ku lahayn kuwa hoosena waxba kuma yeelanaysid, kuwa hoosena waxba kuma yeelanaysid. Halkaa hadalkaa xildhibaanku ka hadlaya ee iminkuu sii go'ay aan leeyahay waxa weeyaan waa inamadii kaadharka bixinayo. Kaadharka maanta waabay daabacan yihiin oo waaba la qaadqaadanaya oo tacab badan baaba naga galay oo annagaa is abaabulay oo annagaa isdiiwaangelin oo cidna nama maalgelin. Haddana wixii xaqa ay u lahaayeen oo aanay haynin ixtiraam baa lagu daraa. Komishanka doorashooyinku annagu toddobada xubnood way noo siman yihiin inayna ixtiraamaan. Inaan xubintii sideedaad baaba noqonaynaa oo tii sagaalaad baa noqonaa. Berigii dhaweed waxa lagu heshiiyey horta tani hayna dhaaftay, ta dambe sagaal baa laga dhigi, nimankaa Ciise waa lagu darayaabaa lagu heshiiyey. Hadday tahay guurti, hadday tahay madaxweynaha, hadday tahay asxaabta, waa la iska arkay. Cabashadayadiina waa la dhegaystay. Waa iminka tiyada waan sugaynaa. Inamada qaybinaya sanaaduuqda, inamada sida ee saddexda inan ama afarta inanay markay soo dul joogsadaan dadku qof kuma lihin, qof la garanayo waa hebel la odhanay ama waa reer hebel la odhanayo annagii kuma jiro. Maadaama aanu ku jirin, barina kuwa tegayana kuma jirno, koonfur kuwa tegayana kuma jirno, waqooyi kuwa tegayana kuma jirno. Xaggeen galnaa annagu markaa? Somaliland xageen kaga naallaa? Waxaan leenahay annaga cabashadeedu toos waxay ugu socotaa waxaa weeyaan madaxweynaha, head of state, madaxweynaha qarankan ugu sarreeya.
Dalkii Salal amba Saylac lahaa, waddada ka baxda waddada Saylac ka dhex baxda ee ay baabuurtu marto, baddaa soo gasha, baabuurtaa ku daadata. Cashuur baan bixinnaa oo dhan walba ka socota. Waan laana ma hayno, ma hayno meel aan kaga naalo Soomaalina ba iyo ta midna toona mani. Mudane madaxweyne, waar komishinka ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya, Somaliland ka dhexeeya, inan yaroo ka shaqeeyana maxaa la nooga waayey? Miyaa laga waaye? Ciise miyaa laga waaye? Ciise lagama waayna, xaqdarra weeye. Meesha Awda la yidhaa haysata Saylac, gobolkii Saylac meel alle meelu ku yaala ba'na ma niin, ta'na kama niin, ma niin. Somaliland meel aan kaga jirno oo la taaban karo ma hayno, ma hayno. Halkaas ay naafacda aan leenahay. War ma dalka intaa leeg iyaa waaye inan keliya oo kumishiga ku jira? Sidii loo waday baarlamaankii xabad baa la soo rabay, xabaddiina malagaa qaaday. Xaggee kaga naallaa? War dadka mid baa u hadha oo labaa u hadha, annaga maxaa noo hadha? Qofkiina wuu dhintay, maxaa noo hadha? Xaggee kaga naallaa? Kuma naal. Intii kalena waad qaadateen, Somaliland baa qaadatoo qaybsatay.
Shaqaalay leeyihiin, agaasimayaal bay leeyihiin, agaasimayaal waaxid bay leeyihiin labadaa. Haddana kuwii sare haddaan weynay, lagii weynay, juurkiina ma hayno, juurkiina ma hayno. Halkaa taa baan kaga tegey. Ta Tan labaad waxa weeyaan 120-ka nin ee laga qaaday meesha ee la sheegayo ee diiwaan ee warqad bixinta, hadday reabtiga ku kooban tahay iyo hadday komishinada gobolka iyo degm kasare ku kooban tahayba, halkaana khasaara ka jira.
Guulad Cunaabi, MMTV.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.